Ka guursaday waaba taas layga dilay oo sunta la siiyey iyadoo 9 bilooda.
Ma damiirkii iyo dadnimadii lagu yaqiinay Soomaalida ayaa luntay, mise Soomaalida cusub ee dhalatay burburka kadib ayaa geysata falalka nuucan oo kale ah, faquuqa iyo naceebkana wadda? Canshuur Shiiraar waa aabbaha siddeed carruur ah, laba wiil iyo lix gabar, kuna nool xero loogu talagalay dadka soo barakacay ee ku taalla duleedka Muqdisho. Waxa uu ka soo haajiray Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo uu badi noloshiisa ku soo qaatay, kadib markii shaqadan uu bulshadu u hayo ee ah tulista kabaha iyo wax soo saarka biraha loo faquuqay, islamarkaana qabiilku uu ka soo jeedo darteed sun loo siiyey xaaskiisa oo caloosha ku siday cunug 9 bilood ah si loo dilo, halkaasna ay ku geeriyootay muddo hadda laga joogo 8 sano, kuna noqotay Canshuur urkutaalo aan marnaba ka go'in calooshiisa.
Dhacdada waxay ka dhacday Burco. Waa la wada og, Burcoo dhan waa wada ogtahay. Adig inta deganayo sunaa la sii naagta iyadoo 9 bilood, habeen maahana bil ay u dhinneen, cirka ugu dhinneen, sunaa la siiyey. Arrinta lagu fuquuq waa un sancadan bas. Sancadan kabahan waa samaynayaa, birtan waa tumayaa. Waxaa laygu faquuqay waa sancadaas keliya.
Keliya intaasi kuma koobna xadgudubyada, faquuqa iyo dhibaatooyinka uu kala kulmay Canshuur shaqadan tumista biraha iyo wax soo saarkeeda. Waxaa kaloo jirta dhacdooyin kale oo ku kalifa isaga in uu ka soo haajiro magaalada Burco, waxaana ka mid ah in wiil uu adeer u yahay uu u doonay gabar, kadibna gabadha ehelkeeda ay uga hanjabeen dil una diideen gabadha shaqadan uu hayo iyo qabiilka uu ka soo jeedo darteed.
Wiil adeer aan u ahay oo walaalkay dhalay aan gabar u doonay. Waxaa liigu yidhi, "Gabar maa soo doonatay?" Haa, haddaa wadkaada soo doonatay aa layidhi. Haddii markaasi naagtana liiga dilay, anigana markaan wiilka aan gabadha u doonanayo lileeyahay wadkaadaa soo doonatay, inaan saas ku faka waayo, wiilkana liiga dilo oon adeerka u ahay, anigana lii dilo ama ka cabsadayba. Sidii daraaddeed baan ugu soo guuriyey halkaas oon halkaa u imid un ku joogaa hadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku nabad galay. Wiilkayga gabaraan u helay oon ka guursaday inta, laakiin dhulkaas waay dhulka saas laygu soo yeelay aniga.
Canshuur xeradan uu hadda ku nool yahay ayuu ugu shaqaystaa xirfadiisan tumista biraha iyo tulista kabaha, waxa uuna ka biilaa nolosha qoyskiisa iyo tan wiilkiisa uu hadda ka caawiyo shaqadan. Waxa uuna dhammaan Soomaalida ugu baaqay joojinta faquuqan lagu hayo dadka ku shaqaysta xirfaddan iyo qabiilkiisa.
Aniga tumaal aan ahaado, midgaan aan ahaado, waxaan ahaanay aan ahaado, laakiin intaas ummaddaas Ilaahay xaggiisa waa ka simanahay, fartaasaan ka nahay. Dadka waxaan jeclahay in ay faquuqaas ay ka waantoobaan.
Waxaa jira dad badan oo soo saara agabyo muhiim u ah bulshada, laakiin lagu yaso ama lagu faquuqo shaqadooda iyadoo loo adeegsanaya erayo lagu liidaya dadnimadooda, halka ay mudnaayeen in lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooda. Haddaba daawade, adigu makula tahay in qof nasabnimadiisa.